Cid walba caburin baa ka socota. Waa meesha waxaa jira qolyo la yihahdo maraajo oo af Soomaali lagu yihahdo sirdoon ama Ingiriis lagu yihahdo intelligence, oonan cidna mataqaanaa u aabayeelaynin abuseka, yani bini aadamnimada ka baxsan oo kula dhaqmaysa. Waxaa ka mid ah, markaan runta ka hadlo, aniga kula hadlay, dhibaato ka soo gaadhay taliyaha sirdoonka qarsoon waan dhihi karaa, ma garatay? Waa Mustafa Sheekh Maxamed Suuban nin yihahdo oo kale. Waa masiibooyinka dadka ku habsay ka mid tahay. Marka runtii yarta kuu sheego kale, xitaa xiriirada caalamiga iyo heshiiska iyo hay'adaha ku joogaan, cid u shaqaysay ninkan heshiis hay'ad u shaqeeyo kale ma kala yaqaano. Marka qof intellectual oo dhisan aqoontiisa, hadda master degree baan anigu ahay, yani qofka noocaas oo kale in lasoo qaato oo xil loo dhibo waa masiibooyinka ummadda ku habsatay ka mid tahay.
Waxaa kugu daraa markaas weeyaan intaad joogtay waddankaas muddo dheer baad ama intii udhexaysay 2010kii ilaa 15kii ilaa waqtigan aynu joogno oo ilaa waqtigii aan odhan karnaa weli waa
Wallaahi waxaa igu yaab badnaa.
Maxaa kugu yaab
Waxaa igu yaab badnaa cadaalad darro, injustice, oo ka mid tahay without witness, dad la xukumay bilaa markhaati la'aan la xukumaya, waxyaalaha mucjisooyinka badnaa, iyo dad isku wada raacaya xadaro oo saraakiil sheeganaya oo mas-uuliyiin sheeganaya, aadan hadli kara dhihi karin waxaan codkayga waan dhiibanaya.